Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. In sha Allah waxaan ku jirnay kitaabkeennii Matnu lbinaa walaasaas fi cilmi tasriif. Matnu lbinaa walaasaas fi cilmi tasriif. Waxaynu soo qaadanay xalay toole baabkii ugu horreeyey oo la yidhaha baabu nasara, oo wasankiisuna uu ku imanayey, maadigiisu waa calaa wasni facala, mudaariciisuna uu ahaa calaa wasni yafculu. Wasankaa waxaynu u sheegnay inuu leeyahay laazim iyo mucadde. Haye, wasankaa ficilkiisa mucaddaha sheega, yaa sheegaya? Haye, maya, waxaynu sheegnay wasankan sida qaalibkaa wuxuu ku yimaadaa isagoo mucaddo ah, laazimna waa ku yimaadaa. Marka labada ficilba waynu sheegnay, isagoo laazima iyo isagoo mucaddo ah. Ya kan mafcuul bihi buu qaataa. Tusaalihiisu muxuu ah? Ha ya sax, waad fiicantahay. Wad nasara zaydun camra, soo ma? Waxaan ku sheegnay nasara inay tahay mucadda, soo ma? Haye, ficilkiisa kale laazimkaynu sheegnayna muxuu ah? Kharaja zaydun. Waxaa kaloo aynu sheegnay qaacido kale culimmadu ay sheegaan oo hadduu ficilku ka dhaco maa yufcalu bilbadani kullihi, maxaan nidhi? Maa yufcalu waa laazim. Maa yufcalu bibacdi alacdaa mutacaddi. Waxaynu sheegnay tacriifka ee laazimka iyo tacriifka mucaddaha. Haye, waa faacil, waxa weeye wuxuu talaab u gudbayaa. Haye, tacriifka laazimkana, laakiin carabi baan rabaa in lagu soo xifdiyo. Carabi baan. Haye, saxiix. Haye, laazimkana ayaa isku dayay? Ya, ما شاء الله, saxiix. Horta fannigan aynu daraasayna xaguu ka hadlaa? Abniyat lkalima. May macnaha masha ma abaari kartaa uu ka hadlo hadda hawshan aan ku jirno meesha ay ku saabsan tahay ama maqsuudkaan ujeeddada aynu hadda loo akhriya masha loo golleeyay? Ya waa sax, laakiin waxaan rabaa naxwu wuxuu ka hadli jiray aakhirulkalima, soo ma? Isbeddelka ku dhaca. Haye, sarfiga halkuu ka hadlaa? Ya isbeddelka halkuu ka dhacaya? في وسط الكلمة، صحيح، وسط الكلمة. مثلا ضربه kale wasankeedu muxuu yahay? Facala, calaa wasni facala dheh. Waa yahay. Daraba fa'deedu waa halkee? Ya daadka way, soma? Haye, fa'di aan cayntiisuna waa ra'da, laamtiisuna waa halkee? Waan isla soconnaa halkaas, soma? In sha Allah baabkii labaad baynu galaynaa. Waa facala oo ku timaada calaa wasni yafcilu. Waa facala oo ku timaada baab athaani, albaab athaani, baabka labaad waa facala oo ku timaada calaa wasni yafcilu. Waxaynu sheegnay wasan iyo mawsuun. Wasanku muxuu ahaa? Wasanku waa facala. Mawsuunkuna muxuu ahaa? Ya nasara, saxiix. Kelmadda nasara waxa weeye waa mawsuun, waa tii la miisaamayey. Facalana maxay tahay? Waa miisaanka wax la saarayay, saxiix. Marka baabka labaad baynu soo gaadhnay, waa facala oo ku timaada calaa wasni yafcilu. Tii hore waxay ahayd facalo oo ku imanaysay calaa wasni yafculu. Yafculu had iyo jeer waxaa loo dan leeyahay waa caynka, caynulkalima. Waa facalo oo ku imanaya marka calaa wasni yafcilu. Mawsuunu waa daraba calaa wasni facala, yadribu calaa wasni yafcilu. Masha loo socdo maqsuudka aynu kaa lumin xagga dambe, maa sidii naxwo oo kale, waa waxa weeye caynulkalima weeye. Wa calaamatuhu, calaamadiisu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado caynu ficlihi, ficilka cayntiisa oo waxa weeye ra'da ah, maftuuxan fi lmaadi, maadiga waa inuu kor dhigan yahay, wa maksuuran waa inuu hoos dhigan yahay fi lmudaarici, mudaarica markii la gaadhana waa inuu hoos dhigan yahay. Oo daraba ra'du waxa weeyaan markuu maadigaya waa maftuux, Yadribu markay maaragtay mudaarica tahayna waa maksuur. Wa binaa'uhu, wasankan binihiisa loo bineeyay aydan loo noqoye litacdiyati, waa gudbid weeye, haaliban sida badan, haaliban ay fi lghaalibi sida badan. Waxaynu sheegnay masdarkan aydan ah xalay waynu sheegnay, muxuu ficilkiisu ka yimid? Yaa xasuusta? Aada aydan, aydan masdarka ficilkiisa maxaynu ku sheegnay xalay? Waa sheegnay ya aada, saxiix, aada wey. Ha, macnaheeduna muxuu ah? Ya haye, aada macnaheedu muxuu ah? Rajaca, saxiix wey, waa rajaca wey. Marka culimmadu markay laqbayna waa ka yidhahdaa aydan loo noqoye. Marka aydan loo noqoye litacdiyati buu faa'iideeyaa haaliban sida haalibka ah. Waqad yakuunu, qadani maxay gashay? Ficil mudaaric. Maxay faa'iidaysaa markay ficilka mudaaric gasho? Halkan maxay faa'iideynaysaa? Ya may, maxay faa'iideynaysaa? Maya, ficilka mudaaric markay qadu gasho labay faa'iidaysaa, waa taqliil iyo takhiir, soo ma? Maxay faa'iideynaysaa adeer? Maxaa laga laqbeeyaa? Waqad yakuunu laaziman, waxaa la arkaa inuu laazim noqdo. Mithaalu lmutacaddi, ficilka gudbaya tusaalihiisu waxa weeye naxwu daraba. Daraba waxaa garaacay zaydun, Zayd baa waxaa garaacay camran, Camar buu garaacay. Daraba zaydun camran. Masale kale, Camar iyo Cumar maxaa lagu kala gartaa? Wowgu. Hadda halkan maxay tahay? Ma Cumar ba mise Camar? Maxaad ku garateen inay Camar tahay? Ya, maxaad ku garateen? Tanwiinta. Haye, bilawowga tanwiintaa ku garateen miya? Ya maya, camran iyo Cumar hadda dabcaddan inooma xarakaysna, soo ma? Haddaan dabno Cumaran waa odhan karnaa, soo ma? Inay Camar tahay maxaad ku garateen? Ilaan dabca laftigeedu waa ka tagtay, waxaa looga tegey macno looga tegay baa jira. Ya.
Wowdu waa maqan tahay, calaamaddu waa maqan tahay.
Ya.
Calaamadda lagu kala yahay waa maqan tahay, wowdu waa maqan tahay.
Camar wowdaa ku jirta iyo Cumar iyo Camar waxaa lagu kala saaraa wowda, laakiin wowdu xaaladay dhacdaa jirta. Xaaladay dhacda oo markay nasbisan yihiin. Cumar waa maalayansarif, Camarna waa munsarif, saasay tanwiintu uga muuqanaysaa. Marka daraba waxaa garaacay zaydun, Zayd baa wuxuu garaacay camran. Waa mutacadigii, waa kan wuxuu qaatay ficilkii baa gudbay, wuxuu u gudbay mafcuulu bihi. Mutacadigan laguu sheegaya waa inuu ficilku waa inuu faacil ka gudbo oo mafcuulu bihi uu gudbaa. Wa mithaalu laazimi, isagoo tusaalihiisu laazimkaana waxa weeye jalasa zaydun. Inay jalasa zaydun ay tahay oy laazim tahay maxaa daliilu ah? Ya ma waqaca bilbadani kullihi. Markuu fadhiisana qofku maqacan kaliya fadhiista mise isagoo dhan baa fadhiista? Marka maa waqaca bilbadani kullihi waa laazim. Baabka saddexaad waxa weeye facala oo ku timaada calaa wasni yafcalu. Yafcalu mawsuunu waa fataxa yaftaxu. Fataxa wuu furay, yaftaxu wuu furayaa. Marka waxaynu soo marnay laba ficil oo waxay yihiin facala oo ku timid calaa wasni yafculu iyo facalo oo ku timid calaa wasni yafcilu. Waxaynu u soo gudubnay facalo oo ku timid calaa wasni yafcalu. Yafcalu mawsuunuka lagu miisaamayana waxa way fataxa yaftaxu. Wa calaamatuhu, calaamaddaan ku garanaynaa waxa weeye an yakuuna inuu ahaado caynu ficlihi, ficilkan cayntiisa maftuuxan fi lmaadi, waa inuu marka maadiga la joogo maftuux yahay oo fataxa ah. Waalmudaarici, mudaarica dhexdiisana waa inuu maftuux yahay bishardi an yakuuna, laakiin bishardi an yakuuna caynu ficlihi, ficilkan cayntiisu waa inay noqotaa aw laamuhu ama laamtiisu waaxidan mid oo min xuruufi alxalqi, xuruufulxalqiga mid ka mid ah waa inuu noqdaa. Wahiya xuruufulxalqigana sittatun waa lix: alxaa'u waa xa, iyo waalkhaa'u kha, iyo waalcaynu cayn, iyo waalghaynu ghayn, iyo waalhaa'u ha, iyo waalhamsatu. Lixdaasaa xuruufulxalqi la yidhaha. Hadday laamta ama ficilka laamtiisa ama cayntiisa hadday galaan oo waxaad aragtay wax xarakaa un lahayn, waxaad ugu dhawaaqaysaa calaa wasni yafcalu.
Waa shardigaa, laakiin haddaad garan weydo ficilkani qaabku u xarakaysan yahay, laamtiisa iyo cayntiisa waxaad ka fiirinaysaa xaraf min xuruufi alxalqi ah. Haddaad ka hesho xaraf min xuruufi alxalqi ah, waxaad ugu dhawaaqaysaa calaa wasni yafcalu. Wa binaa'uhu waxaa loo dhisaa ee ficilkan aydan loo noqoya litacdiyati haaliban, sida badan. Sida badan wasankani wuxuu ku yimaadaa inuu yahay mutacaddi, waqad yakuunu laaziman, inuu laazim noqdona waa la arkee. Mihaalu lmutacaddi, isagoo mutacadiya tusaalihiisu waxa weeye fataxa zaydun ilbaaba, fataxa zaydun ilbaaba, fataxa wuu furay zaydun zayd albaaba, albaabkii uu furay. Waayo ficilkii marka waa gudbay, faacilkuu ka gudbay, wuxuu u gudbay mafcuulu bihi. Wa mihaalu laazimi, tusaalihiisa ficilka laasimkaana waxa weeye dahaba zaydun, zayd baa tegey. Waayo isagoo dhan baa tegey, gacantiisu ma tegin, madaxiisuna ma tegin, lugtiisuna ma tegine, isagoo dhan baa tegey. Sidaa darteed baa qur-aankay ku soo arortay dahaba allaahu binuurihim, iyadoo markaa lagu gudbiye xaraf jar. Marka waxa way ficilka laasimka waxyaalo gudbiyaa jira, xuruufuljarka ka mid ah. Albaab araabic, baabka afraad, waa facila oo ku timaad calaa wasni yafcalu, waa facila oo ku timaada calaa wasni yafcalu. Mawsuunuka lagu miisaamaya waxa weeye calima, calima calaa wasni facila, uma yaclamu calaa wasni yaclamu yafcalu. Waxa weeye calima waxay ku timaadaa oo qiyaas u ah, iyadoo shaadana waa jirtaa qaab kale ugu timaad, laakiin waxa qiyaas u ah calima yaclamu inay ugu timaaddo calaa wasni yafcalu. Calima calaa wasni facila, yaclamu calaa wasni yafcalu. Wa calaamatuhu, calaamadiisuna an yakuuna waa inuu ahaado caynu ficlihi, ficilkan cayntiisu maksuuran mid la kasriyey fi lmaadi, maadiga dhexdiisa, wa maftuuxan waa inuu noqdaa mid la kordhigay fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisana. Wa binaa'uhu, dhiskiisuna aydan loo noqeeya litacdiyati, waa gudbid buu u saaxiib yahay, in la gudbo wax u sugnaaday gudbid qaaliban sida badan. Waqad yakuunu, waxaa la arkaa an yakuuna inuu noqdo laaziman. Mihaalu lmutacadi, isagoo gudbaya tusaalihiisu calima zaydun almas'ala, calima zaydun almas'alata. Marka waxaad leedahay calima wuu ogaaday zaydun, zayd wuxuu ogaaday almasalata. Marka waxa weeyaan ficilkanna waa waxa weeye waa mucadde. Marka mucaddaha haddii lagu ogaado xis ama waxa weeye ii sheeg qalbiga, marka masalada waxa weye wuxuu ka ogaaday zayd waa qalbiga. Qalbiga waxaa laga ogaadanay muxuu ka dhacay? Maa yufcalu bilbacdi, soo ma? Marka qalbigay ka dhacday masalada, maadaama masaladan qalbiga haddaad tidhahdo zaydun calima, calima zaydun haddaad tidhahdo zayd wuu ogaaday, waxa ku daba yaalla muxuu ogaaday? Laakiin markaad tidhahdo jalasa zaydun, zayd wuu fadhiistay, warku waa dhan yahay, waa dhammaystiran yahay. Marka calima, ama haddaad tidhahdo akala zaydun, zayd baa cunay, muxuu cunay? Khubsan, aruzan, dijaajatan, waa inaad raacisaa wax. Marka calima waa ogaaday zaydun zayd almasalata, masaladii wuu ogaaday. Wa mithaalu laazimi, tusaalaha ka laasimka qaasirkaana wajila zaydun weeye, zayd baa cabsaday, wajila zaydun, zayd baa baqay. Baabka shanaad waxa weeyaan facula calaa wasni facula weeye, oo ku timaada calaa wasni waa facula calaa wasni yafculu, calaa wasni yafculu. Mawsuunuka lagu miisaamayana waxa weeye macnaha facula waa wasankii, xasunana waa mawsuunkii, waa kii la miisaamayey. Xasuna waxaa wanaagsanaaday, yaxsunu waxaa wanaagsan aan wanaagsanaanaya. Marka xasuna calaa wasni yafculu waa facula calaa wasni yafculu, wasankani saasuu ku yimaadaa isagu. Wa calaamatuhu, calaamadiisuna an yakuuna waa inuu ahaado caynu ficlihi, ficilkan cayntiisu madmuuman mid la goday fi lmaadi, maadiga dhexdiisa, iyo walmudaarici, maadiga ee mudaarica labadaba waa inay godantahay cayntiisu. Wa binaa'uhu, dhiskiisuna laa yakuunu ma noqdo ilaa laaziman, laazim mooye ma noqdo wax kale, oo waxa weeyaan laazimun buu ahaadaa. Oo naxwa waxa weeye tusaalaheeduna xasuna zaydun, waxa wanaagsanaaday zayd. Marka isagu wasankaas waxay yidhahdeen culimmadu laysa lahu shardun walaa shaad, Shaadna ma leh. Kuwan kale, kutubta kale markaynu gaadhno ee ka dambeeya ayaan arki doonnaa waxyaalo shuduud oo ka baxa oo afcaal shaada. Marka ma rabna inaan halkan hadda ku furfurno, laakiin kitaabka labaad ama ka saddexaad aynu u gudubno ayaynu insha Allah qawaacidda ugu tegaynaa. Waxa weeye weliba inta badan hadda ficilada marayna waa saxiixii, laakiin marka muctalkiya la tago qawaacid badan baa jirta. Marka waxaan rabnaa intan inay gogol inoo noqoto, kitaabka labaadna aynu qawaacidda ku qaadanno insha Allah. Marka wasankaasi isna wuxuu ku yimaadaa calaa wasni facula, calaa wasni yafculu. Wax shardi waxay shaaday leedahay midna male. Baabka lixaad, albaab asaadis, waa facila calaa wasni yafcilu. Facila calaa wasni yafcilu. Mawsuunuhu waxaa lagu miisaamaa xasiba yaxsibu. Wa calaamatuhu, calaamadiisuna waxa an yakuuna inuu noqdo, inuu ahaado caynu ficlihi, ficilka cayntiisu, maksuuran mid la kasriyey, fi lmaadi, maadiga dhexdiisa, iyo walmudaarici, mudaarica labadaba. Wa binaa'uhu, dhiskiisuna aydan loo noqoyay litacdiyati, wuxuu u sugnaaday gudbin, gudbid, haaliban sida badan. Waqad yakuunu, waxaa la arkee inuu noqdo laaziman, laazim haaliban, bal ya'tii lilluzuum haaliban waqad yakuunu mutacadiyan. Marka lambarka uu qabanaya haaliban agteeda lambar labada waa hoosta hoose fiiri. Marka wuxuu yidhi bal ya'tii waa yimaada liluzuumi haaliban, maya ficilkani sida badan wuxuuba ku yimaadaa laazim, waqad yakuunu mutacadiyan. Sidanuu hadda matniga kore ku sheegay cagsigeeduuba u badan yahay buu yidhi, taqriirkan hoosu qabanayo. Bal iska badaya, bal waa xalfu idraab. Bal yaatii liluzuum qaaliban, maya laazim buu ku yimaadaa sida badan, waqad yakuunu mutacadiyan, oo markaa sheekadu cagsi bay noqonaysaa. Sidan hadda matniga ku qoran maahe, waxa badan inuu ku yimaada isagoo laazima, waqad yakuunu mutacadiyan, inuu markaa mutacadi noqdona waa la arkee. Wa mithaalu lmutacadi, tusaalaha waxa weeye ka gudbayaa ee mafcuulka u gudbayay, xasiba wuxuu maleeyey zaydun, Zayd wuxuu maleeyey camran, Camar, faadilan, inuu maarata ii sheeg fadli leeyahay. Oo marka waxa weye afcaalulquluub ee xasiba. Wa mithaalu laazimi, ka laazimkaana waxa weye naxwu waritha, waritha zaydun, Zayd baa dhaxlay. Iyadana lambar 3 buu qabto, wuxuu yidhi low maala bikayri alficli waritha lakaana axsan, inuu ku tusaaleeyo waxaan waritha ahayn baa fiicnaan lahayd, li'anna alficla waritha qalla, waxaa yar an ya'tiya inuu yimaado laaziman, walam ya'ti fi lqur'aan ilaa mutacadiyan, qur-aankana kuma imanin ilaa isagoo mutacadiya mooyaane. Wa waritha waa dhaxlay Sulaymaanu, Sulaymaan, Daa'uuda. Daa'uud muxuu yahay? Mafcuulkii soo maa? Mafcuulkii buu u gudbay. Marka ficilkan inuu ku yimaado mutacadi baa badan, weliba qur-aanka isagoo mutacadiya ayuu ku yimaadaa. Horta lix baab baynu qaadanay oo facala ah. Baabkana wuxuu kitaabkuna ka hadlayey ama tasriifkuu ka hadlayey 35. Abwaabtani waxay ka koobnayd 35 baab nooc. Lix ka mida waxay ahayd ulaaigay u sugnayd mujaradka ah. Lixdii mujaradkaynu halkan ku qaadanay. Marka si kooban baynu ugu soo celinaynaa. Ficilka ugu horreeya waa facalo weeye oo ku timidee calaa wasni yafculu, nasara yansuru, nasara yansuru waa damada, wax kale ma leh, waa laazim. Nasara marka waa laazim, waxa weye mucaddaan u jeedaa. Nasara waa mucadde, kharajana waxa weeye waa laazim, oo kharaja zaydun baad leedahay. Iyadoo markaa nasarana waxaad leedahay nasara zaydun camran, oo mafcuul bay u gudubtay. Tacriifka labada tacriif ee mucaddaha iyo laasimkaana, walmutacadi huwa maa yatajaawasu ficla alfaacili ila almafcuuli bihi, waxa weeyaan waa tacriifka mutacadiga mucaddaha. Wallaazimu maa lam yatajaawaz ficla alfaacili ila almafcuuli bihi bal waqaca fii nafsihi. Kaasina waa tacriifka labadaba waa la iska rabaa iyadoo carabi ah weliba. Baabka labaad waxa weeye waa facala. Waxaynu haysanaa facalo oo ku timid calaa wasni yafculu. Baabka labaadna waxay facalo oo ku timid calaa wasni yafcilu, waa daraba yadribu, daraba yadribu. Iyadoo marka maaragtay mucaddaa waa daraba zaydun camran, iyadoo laazimana waxa weeye jalasa zaydun, jalasa yajlisu, jalasa yajlisu. Ficilka saddexaad waxa weeye facalo oo ku timid calaa wasni yafcalu, yafcalu waa fataxa yaftaxu. Iyadoo markaa mucadda ah waa fataxa zaydun albaaba.
Iyadoo laazimana waxa weeye dahaba zaydun. Facilo oo ku timaada calaa wasni yafcalu, waa facilo weeye, waa calima yaclamu. Marka mucaddaheedu waxa weeyaan calima zaydun almasalata, iyadoo waxa weeye laazimana waxa weeye wajila zaydun. Facula iyadu waxay ku imanaysaa labada jeerba waa godanta, caynku labadaba waa godan yahay. Facula calaa wasni yafculu, facula calaa wasni yafculu, xasuna calaa wasni facula, yaxsunu calaa wasni yafculu. Marka iyadu waaba noqotay, iyadu laazim mooyaane mucadda ma yeelataba. Facilana waxay ku timaadaa iyadna waa ficilo ku timaad calaa wasni yafcilu, waa xasiba yaxsibu, xasiba oo facila calaa wasni yafcilu ku timaada. Laakiin waxa weye wasankan sida Ibnu Maalik ba uu sheegay laamiyadiisa waxa weeye dulwajayn baa la yidhaha, xasiba yaxsibu wa yaxsabu, labadana Qur-aanka waa la akhriyey. Wajhani fiihi min ixsib maca waqirta waxir tancimba iisiya istowlihiya biswahila. Marka waxa weye afcaashaasay ku jirtaa dulwajaynka ah. Iyadu waxay ku timaad laba waji bay ku timaadaa, yaxsibu, yaxsabu iyo wayaxsibu labadaba. Xasiba yaxsabu wa yaxsibu, yaxsibu iyo yaxsabu labadaba way ku tahay, labadana Qur-aanka waa la akhriyey. Intaas waa mafhuum soo ma? Maynu ku darna mise waa intaasa ku joojinaa? Ya hadda ya haye, hadda waxaa samaysaan intaasoo dusha laga hayo toddobaadka dambe laba habeen keliyuu leeyahay. Labadaa habeenaynu haysanno maarata habeen dambe ah tafsiirka habeen dambe ma jira? Tafsiirku habeen dambe ma jira? Marka sarfigaynu ka dhignaa soo ma? Sarfigaynu saddex habeen ka dhignaa. Ya ha ma habeenkii baa la qalaynaya? Ya habeenkii baa la qalaynaya soo ma? Dhib male, waxaynu samaynayna waxaynu ka dhignaa sarfiga soo ma? Haye isaga. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.